Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maantoo Sabdi ah. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo, waa habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo galayso. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waa kii saddexaad. Waanu hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay macluumaadkaas iyo wararka xiisaha leh soo daawan doonaan. Caawa qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuthi oo soo hadlay, isagoo laga sugayay war muhiima oo ku saabsan xaaladaha isbedelaya iyo weerarada Israa'iil ay qaadayso. Haddaba sheekada ku saabsan Al Xuuthi warkiisa ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo maanta ay tahay 29-ka Noofembar sanadka 2025, 29 kasta oo bisha Noofembara dunidu waxay u dabaaldegtaa maalinta ay ugu magacdareen isbarbartaagga shacabka Falastiin. Haddaba meelo kala duwan mudaaharaadyo isu soo baxyo ayaa si weyn oo looga dareemay wadamada Yurub, halka wadamadii Carbeed iyo kuwii Islaamkuna la yidhi inta Yurub ka soo baxday wax ka soo baxay ma jiraan. Haddaba sababtu maxay tahay? Iyana wixii laga qoray ayaan barnaamijkeedii kula wadaagayaa. Erdogan oo isaguna mar kale ku celiyey Israa'iil inay xabad joojintii ku tumanayso, laakiin maxaa laga qaban karaa? Taasaa su-aal ah. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa inta aan ku jirno asxaabay. Wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena. Barnaamijku waa kii habeennimo. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, balse markan waxaynu ku bilaabaynaa 29-ka Noofembar sanad walba waxaa dunida ay samaysaa isu soo baxyo lagu xusayo maalin loogu magacdaray maalinta isbarbartaagga shacabka Falastiin, sidii ay markaa dowlad u heli lahaayeen, u xoroobi lahaayeen. Arrinkan waxaa ka shaqaysay Qaramada Midoobay oo maalinkaa astaysaysay kaalintayda sanadkii 1977-dii. Wixii ka dambeeyey sanad kasta 29-ka Novembar waa la isu soo baxaa dunida dhan. Haddaba xiliyadan ama labadii sano ugu dambeysay waxay ku soo aadaysaa iyadoo xasuuq fara badan loo geystay Falastiiniyiinta, guryahooda la burburiyey, la barakiciyey, hadday tahay Daanta Galbeed, hadday tahay Gaza, kulli saas loo baabi'iyey. Haddaba maanta waxay ahayd 29-kii. Dunidu waxay isha ku haysay dadka soo baxaya miisaankoodu. Inta ugu badan dadku waxay ka soo baxeen qaaradda Yurub, waddamadii Islaamka iyo kuwii Carabta ee isxijinayay Falastiin. Cid soo baxday waa yartaha lagu leeyay. Waxyaable soo maaha? Gaaladii aqaylinaysa iyo dadkii Muslimiinta ee la noolaa wadamada Yurub mudaaharaad sameynaya. Qaar marka waxay ku doodayaan mudaaharaadka dadka dee xataa inay sameeyaan rabaan, ma wadamada Carabtaa laga sameyn karaa? Kaala waa kaas, adi Khaliijka inta tegtay mudaaharaada sameynaan, dib dambaba lagu arkaya. Marka sheekadaasu marka halkaasay maray. Aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa isu soo baxay dad fara badan oo markaa oo caalamka ka tirsan iyo kuwo ka tirsan dowladaha Carabta, waxaana la xusayay maalinta isbarbartaagga shacabka Falastiin. Haddaba marka caasimadaha Carabta iyo wadamada Yurub ayaa waxaa lagu arkay dibadbaxayaal dadka taageerayaan, waxaana ay ahayd maantoo Sabdi ah munaasabadda maalinta caalamiga ah ee isbarbartaagga shacabka Falastiin. Waxaana la sheegay in 29-ka Nofembar sanad walba ay tahay mid markaa la xuso. Qaramada Midoobay ayaa astaysiisay sanadkii 1977-dii iyadoo munaasabadan la xusayay. Haddaba munaasabadan waxa ay ka dhacday meelo kala duwan oo caalamka ah oo ay ugu badan yihiin wadamada Yurub. Marka waxaa leeyahay cawaasim duwal alcarabiya qaar ka mid ah.
Lagu arkay mudaharaadyada, laakiin mudaharaadyada xoogoodu waxay ka dhaceen Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, meelahan Yurub aadaa looga soo baxay, Maraykanka xataa qaybo ka mid a. Marka intaas marka waxay ku tusinaysaa dadka soo bixidda sameynaya way ku yaryihiin dowladaha Islaamka iyo Carabta. Marka arrinkaasu marka maanta xuskaas ayaa jiray. Qodobka labaad waa muhiim. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa hadlay maanta. Xuuti waa la sugayay maalmahan. Xabad joojin fiican ma jirto Gaza. Israa'iil maanta ugu dambaysa saaki barnaamijkaygii erka, dhulka, badda inay ka duqeynayeen, inkastoo Xamaas ay weli leedahay xabad joojintu waa ilaalinaynaa. Taas waa meel. Lubnaan waa aragteen, ninka nin weyn oo muhiima oo Xisbullah ka tirsanaa la dilay. Suuriya waa kan, waa layska gelayaa. Jaala Xuuti aawe warkiis? Ma xabad joojintiiyuu ku baxaa laislahaa? Xabad joojintii Falastiin markii nimankii Falastiiniyiinta Xamaas ay galeen, Xuutigu dee hawshu waa joojiyey. Weeraradii badda uu ku qaadayey iyo gantaalihii soo tuurayay wuxuu dhan wuu joojiyey, xabad joojintuu sugay. Hadda waxay sheekada way qasmatay, soo maa? Marka waxaa la sugayey inay Xuutigu soo hadlaan. Haddaba aan idin tuso jariiradda la yidhaahdo Al Akhbaar ayaa goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay u diyaar garoobaan wareeg labaad oo marxalad kale oo soo socota oo dagaala in loo diyaar garoobo. Sinaba ugama tegi doono shacabka Falastiiniyiinta iyo kuwa Lubnaan. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha kooxda Ansaarullah Asayid Cabdilmalik Al Xuuthi ayaa sheegay inay tahay shacabka Yeman inay ka soo qeyb galaan iyagoo malaayiin ah fagaaraha la yidhaahdo Asabciin casarka Axadda markay qoraxda kuleelku ka yaraado, si loo taageero shacabka Falastiin iyo Lubnaan, sidoo kalena in loo diyaar garoobo wareeg kale oo laystaaban doono Israa'iil iyo Maraykan. Warkiisu waa cadyaasay. Horta wuxuu yidhi sheeka waa dhiman tahay, berito oo Axada casarka kadib mucjiso aan dhigno yidhi. Macnaha waqtiga kale waa qoraxda waa kulayl, marka bacd al casr aan meesha la yidhaahdo fagaaraha Asabciin aas kugu imaanaynaa yidhi. Meeshaasaa lasoo buuxsamaa. Halkaas horta waxaan ku taageeraynaa walaalaheenna Falastiin iyo Lubnaan. Mid kalena waa idiin sheegaa yidhi, shacabka Yamanow, marxalad kale oo soo socota ha loo diyaargaroobo, dagaal kale. Annaga iyo iyaga ma isdeynayno. Nimankan juqjuqayska ku wado dadka Falastiiniyiinta weli laynaya, Lubnaan laynaya, ma joojinayna. Annaga hawsha waan bilaabaynaa, laakiin horta beri aan isu nimaadno yidhi. Beri marka waxaa la filayaa meesha in khudbadiisa oo meesha looga daaro dadka malaayiinta isku imaanaya, inta TV-yo waaweyn meesha looga dhajiyo. Markaasuu ku baaqi doonaa hadal weyn baa la leeyahay oo sida loo malaynayo ku saabsan in ay bilaabi doonaan dagaalkii ay kula jireen Israa'iil, maadaama Israa'iil ay xabad joojintu iska indhatirayso oo maalin walba dad Falastiiniyiina ay laynayso, Lubnaan ay laynayso. Marka waa kaas. Marka Xuuti waxaa leeyahay qolada keliya ee Carabaha ee nafta ku hartay waa iyaga. Qolo kasta iyagay rabtaa inay difaacdo. Lubnaan aa aragteen, Xisbullah waxay rabaan maanta Xuuti inuu u aaray rabaan. Falastiin waaba aragnay, Xisbullah way ka awood badan tahay dee, ogo way ka awood badneed nimanka Xuutiga, laakiin raganimo iyo geesanimaa laysku dhaafaa lagu leeyay. Nimanka Lubnaaniiska oo meesha ku jira Xisbullah warkooda wax ku jira male. Hadda marka maxay leeyihiin? War labadaba aan u helin, Lubnaan iyo Falastiinba annagayna sugayaa, niman iska masaakiina waaye, aan u argudnay leeyihin nimanka. Marka Xuutiga niman saasa waaye. Qodobkaas ayaynu isaga intaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Erdogan oo mar kale ka hadlaya xabad joojintii ay Israa'iil jebisay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka aynu maraynaa. Waa habeennimo Sabdiya oo Axadi soo galayso. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ninkii Erdogan ahaa ayaa wuxuu sheegay maanta Israa'iil inay toos u jebinayso xabad joojinta. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma aha markii koowaad, markii labaad, maxaa laga qaban karaa? Taas waa calaama su-aal. Turki markii hore waa ka maqnaa meesha. Waxaa la yidhi waxaa la iska ceyrceyrsanayaa Masaarida iyo Qadariyiinta iyo waxaan iyo iska tacbaaniin Turki, laakiin hadduu yimaado xoogaa nimanka yacow naga dhihi doonaa. Turkigi maxaa ka soo haray? War keliyaa ka soo haray. Ninkii Erdogan ah wuxuu leeyahay nimankaa waa xabad joojinta jebiyey, nimankaa waa kuwaas, waa kan xabad joojinta jebinayay. Kuwii kale horta war xataa lagama hayo. Masar iyo Qatar, Erdogan abaroon oo isagu afka ka dagaalamaya, laakiin kuwan waxba ma hayaan. Haddaba aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Erdogan ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay jebisay xabad joojinta iyadoo markaasi u maraysa qodobo aan markaa habboonayn oo aan sax ahayn. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay Israa'iil waxay jebinaysaa xabad joojinta iyadoo loo marayo marmarsiyo aan wanaagsanayn. Xamaas iyadu waxay qaadanaysaa hab dulqaad leh oo lagu ilaalinayo xabad joojinta, inkastoo ay jiraan daandaansiyo xoog leh oo lagu hayo Xamaas. Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay waxaa jira olole been abuur ah oo ka socda goobaha dijitaalka ah iyo warbaahinta gudaheeda, waxaana faafinaya warbaahinta sahnuuniyadda Israa'iil si looga hortago in dadkeennu ay muujiyaan midnimo ay la leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah ee la dulmay. Meel fagaaraa uu ka hadlaya maanta, dad shiraya ayuu u khudbaynaya uu kusoo daray. Marka wax weyn oo hadda waxaa leeyahay Erdogaanka laftirkiisa hadalkiisii wax macnaa uu samaynayaba ma jirto. Xamaas way baxday, Turkigee tagtay Istanbul, way fariisteen ayaga wasiirka arrimaha dibadda. Dhibaatadana nala ku hayaa, xabad joojintii waa ilaaliyaa nala leeyahay, iyagii nimanka way jebinayaan, maxaa samaynaa? Annagaa hawsha galayn, annagaa inta yidhi. Ilaa hadda waray hayaan Turkiga laftirkooda, dulqaatay ku hayaan nimankan, waxbay maagan yihiin. Marka xabad joojinta iyo waxa kan iyo aan dul qaadano, wareegga labaad wada hadallada aan u gudubno. Maxaa la gudbaa marka? Saaki waa ujeedeen, Aljaziira waxay lahayd weerar cirka, dhulka iyo badda ahba way samaynayaan. Mar markabay kasoo ridayaan madfaca, mar diyaaraday kasoo ridayaan, mar dhulkay ka ridayaan. Intaas maxay samaynayaan? In Alyaasiin inta lasoo qaato nagta laga saaro oo dhagaha laga garaaco ayay rabaan, si ay marmarsiyo uga dhigtaan oo ay dhahaan xabad joojintii waaba jabtay, dagaalkia lagu laabtay. Marka nimankan Turkiga iyo Carabtana waxay ciyaarayaan game ah: war nimankan iskama dhicin karno, macallinka weyna ku daaban yihiin, xabad joojintan aan ku celcelino, at least wax badan dad badan aan badbaadaya. Saasaa la isku hayaa. Marka caqligaasaa socda, waa arkaynaa beri Xuutiga waxay sheegaan. Barnaamijkayga caawa waa nagayta. Waan filayaa inaad ka hesheen macluumaadkii, wararkii, barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aad daawanna waa rajaynayaa inay daawan doonaan. Akhyaaray, nabadgelyo.